Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Diyaaraddan yar ee idiin muuqata, daawadayaal, waxaa lagu magacaabaa HAL Tejas, waana diyaaraddii ugu horreysay ee ebid samaysato dowladda Hindiya. Diyaaraddan ayaynu muuqaalkan ka samaynaynaa, kadibna waxaynu barbardhigaynaa diyaaraddii aynu horey muuqaalka uga samaynay ee iska lahayd dowladda dariska ay yihiin ayna ishayaan ee Bakistan. Diyaaraddan HAL Tejas ayaa waxay tahay mid ka mid ah diyaaradaha ugu yaryar ee adduunka ee dagaalama. Waxaadna dareemaysaa markii ay samaynaysay dowladda Hindiya inay ka fikeraysay lacagteeda, ayna ku howlanayd sidii qalab walboo diyaaraddaas ay u yarayn lahayd. 1980-ka ayay dowladda Hindiya istustay inay u baahan tahay diyaaradda iska yeelato beddeshaa miigyadii la odhan jiray MiG 21 oo xilliga ahaa kuwa gabowa, muddo 21 sannadood oo u shaqaynayay xilligaa dowladda Hindiya. Yaqaanadeeda ayay dowladda Hindiya u dirtay oo iyagu ahaa kuwa aan weligoodba horey diyaarad u samayn, balse ka shaqayn jiray, cillad bixin jirayna inay naqshadeeyaan diyaarad. Muddo 4 sannadood kadib, sanadku markuu soo gaaray 84-kiina, waxay sheegeen farsamo yaqaanadaasu inay naqshadeeyeen diyaaraddan yar ee lagu magacaabo HAL Tejas. Diyaaraddan ayay sheegeen inay dhowr qaybood u farsameeyeen. Ankee waxay sheegeen xilligaa inay leedahay mid loogu talagalay inay u shaqayso ciidamada badda. Xilligaa dowladda Hindiya miiska waxay soo dhigtay lacag ka yar 200 milyan oo dollar, waana midaynu ku naqaano dowladda Hindiya mar walbay qorshe istaraatiijiyadeed u baahan tahay miiska waxay keentaa lacag aad u yar, taasoo caddaynaysa dowladdaas fakhriga iyo saboolnimada ay la nooshahay iyo gacan adeyga dowladdeeda, iyadoo ah mid doonaysa inay hesho tiknolojiyad wanaagsan haddana aanay lacag quurin. 40 sannadood kadib oo ay mashruuca waday dowladda Hindiya, 2020-kii waxay sheegtay ilaa iyo haatan mashruucaas oo dhan inuu kaga baxay 1 bilyan iyo 100 milyan oo keliya. Sidaasay tahayna waxay rabtaa inay hesho tiknolojiyad ay ugu faanto adduunka. Ugu horreynba injineerada Hindida waxay sheegeen inay diyaar yihiin laba nooc. Nooca koowaad ayay ugu magacdareen Mark 1, halka nooca labaadna ay u bixiyeen Mark 1A. Mark 1A ayaa waxa uu yahay ka labada nooc sarreeya, ayna ugu talagaleen si rasmiya in loo soo saaro. Ilaa iyo haatan diyaaraddan dowladda Hindiya waxay samaysay 40 xabadood. Samaynteeda waxay bilowday 2001-dii, curinteeda iyo samaynteedana waxaa u dhexaysay muddo aada u dheer. 4-tii bishii koowaad 2001-dii ayaa la arkay markii ugu horreysay iyadoo duulaysa. 17-kii bishii koowaad 2015-kiina dowladda Hindiya waxay ku dhawaaqday in diyaaradoodasu si rasmi ay haatan shaqada usoo gashay. Diyaaraddan ayaa adduunka looga yaqaanaa diyaarad dagaal oo aanay cidina u baahnayn. Waa naanaysta rasmiga ee reer galbeedku u yaqaanaan, maadaama diyaaraddan waxyaabaha ay ka sameeyeen intay ku mashquulsanaayeen farsamo xumada ka muuqata darteed ay dowladaha adduunka oo dhammi u diideen inay gataan. Ankay dowladda Hindiya weli ma helin cid tidhaahda aanu fiirino. Sidaasay tahay diyaaraddan ayay ku sheegeen qiimaheedu inuu yahay mid ka badan 39 milyan oo dollar xabadiiba. Ilaa iyo haatan waxaa isticmaalaa laba dufcadood oo ka tirsan ciidamada Hindiya. Ma aha diyaarad weligeed dagaal aragtay. Dowlado badan ayay isku dayday inay ka iibiso Hindiya, ayna ku qanciso inay u isticmaalaan qaab tababar ahaan ah. Dowladaha ayaa waxaa ka mid ahaa Imaaraadka, Maraykanka, Argentiin, Australia, Filibiin iyo Sri Lanka. Gebi ahaantoodna waa ay soo diideen. Diyaaraddan ayay sheegeen mustaqbalka soo socda inay samaynayaan mid u shaqaysa ciidamada badda, kuna soo degi karta maraakiibta dagaalka. Mark 1-ka ay haatan gacanta ku hayaan ayay sheegeen inay sii horumarinayaan, gaarsiinayaanna inay ka dhigaan mid habeenkii dagaalami karta. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku howlan yihiin diyaaraddooda inay ka dhigaan mid cimilo walba ka dagaalami karta. Haatan ayaanay diyaaraddani goobaha qabowga iyo barafka ka dagaalami karin, waana mid sida baabuurka oo kale u baahan in matoorkeeda la kululeeyo haddiiba ay tagto dhul qabow ah, saacado badanna la sugo iyadoo matoorkeedu daaran yahay. Qalabyada noocaasna maaha kuwo ay dowladuhu ku dhiiradaan inay gataan. Dowladda Hindiya waxay sheegtay inay 123 diyaaradooda noocana samaysanayso, haatanse 40-kii ugu horreeyey ay diyaar u yihiin. Diyaaraddan gudaheeda markaynu fiirino, daawadayaal, waxaa wadi karaa hal ama laba duuliye. Dherarkeedu waa 13 mitir, garbaheeduna waxay kala fog yihiin 8 mitir oo keliya. Dhulka waxay ka sarreysaa 4 mitir. Marka ay faaruqa tahay culayskeedu waxa uu ka badan yahay 6560 kiilo.
Halka culayska ugu badan ee la kici karta uu yahay 13,500 oo kiilo. Waxay qaadan kartaa markiiba shidaal ka badan 2458 kiilo. Diyaaraddan waxaa ku xidhan hal dhaqaajiyo ee kasoo gadatay dowladda Maraykanka, noociisuna yahay General Electric F404, rumayntiisuna ay tahay 85 knot. Saacadda ayay sheegeen diyaaraddan inay goyn karto xawaare ka badan 1980 kilomitir, iyadoon wax shidaala u baahanna. Waxay sheegeen inay hawada ku jiri karto 1850. Xisaabtaas qudhadeeda ayaa waxay tahay mid iskhilaafaysa, maadaama 1980 kilomitir ay jari karto saacaddii siday sheegeen, haddana 1850 kilomitir ay hawada ku maqnaan karto iyadoo aan shidaal u baahan. Waana mid ka mid a sababaha dowladaha adduunku ay u diideen diyaaraddan inay gataan. Hubabka markay noqoto, diyaaraddan waxay wadataa hal qori oo 23 milimitir ah. Qoriga noociisa ayay ku sheegeen inuu yahay GSH 23 Cannon, oo ah qori ay farsameeyeen dowladihii Midowga Sofiyeeti iyo Ruushku. Ma aanay sheegin ankii qorigaasu markiiba inta rasaasa uu wato. Sidoo kale waxay sheegeen diyaaraddani garbaha iyo caloosha inay ku qaadan karto sideed gantaalada iyo bambooyinka diyaaradaha ah. Diyaaraddan ayay sheegeen marka ay dhulka la dagaalamayso inay qaadan karto gantaalada loo kala yaqaano R-73, Phantom 5, ASRAAM, Astra Mark 1, R-77. Gantaaladan ayaa waxay isugu jiraan kuwo lagu sameeyey gudaha dalka Hindiya iyo kuwo kaloo ay kasoo ururisay gebi ahaanba dowladaha adduunka, oo ay ka mid yihiin dowladaha Ruushka iyo Maraykanku. Sidoo kale markay diyaaradaha la dagaalamayso ayay qaadan kartaa gantaalka la yidhaahdo Assam Hammer, BrahMos, KH-59ME. Gantaaladan ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwo ay Hindidu sameeyaan, halka uu ku jiro hal gantaal oo ay kasoo iibsadaan Ruushka. Diyaaraddan ayay sheegeen markay maraakiibta la dagaalamayso inay isticmaasho labada gantaale lagu kala magacaabo KH-35 iyo KH-59, oo ah labaduba gantaalo ay farsamayso dowladda Ruushku. Bambooyinka ayay sheegeen inay qaadan karto bambooyinka la kala yidhaahdo Space Joint Direct Attack, HSLD, Guided Bomb Missile Hydro, DRDO Guided Bombs iyo kuwo kaloo la mid ah. Daawada, sidee baad u aragtaa diyaaradda Hindida? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Goordhow oo maalinimada maantaana waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa, haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo, diyaaraddan iyo diyaaraddii hore aynu muuqaalka uga sameynay lagu magacaabi jiray JF-17 Thunder ee iska lahayd dowladda Bakistan. Haddii aadan kanaalka ku xirnay, fadlan subscribe. Mahadsanid.